Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo kormeer deg dega ku sameeyey goobta ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo weliba dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha. ATMIS waxay qaadeen tallaabo deg deg ah oo ay bandow ugu soo rogeen gudaha xerada ATMIS inta ay socdaan howlaha la xiriira u diyaargarowga doorashada madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyey, beesha caalamka oo war ka soo saartay sida ay iminka wax uga socdaan gudaha dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Dani oo sameeyey dhoolatus la yaab leh, taasi oo ka hirgashay gudaha xarunta shahaadooyinka lagu siinayo musharaxiinta madaxweynaha, iyo shir xasaasi ah oo ka dhan ah Farmaajo oo maamul goboleedyada ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsApp iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kormeer aan lasii shaacin waxa uu ku sameeyey tendhada Afisyooni oo brito ay ka bilaaban doonto dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha oo tiradoodu ay ka badan tahay 30. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kormeerkiisa indheindheen ugu sameeyey xaruntan iyo sida loo diyaariyey. Teendhada Afisyooni ayaa waxaa ka socota qabanqaabada doorashada madaxweynaha, taasi oo qorshuhu uu yahay in beriba ee lasii gudagalo dhageysiga khudbadaha. Sidoo kale waxaa halkaas ka bilaaban doonta in ay si dhow ula socdaan ciidamada AMISOM dhaqdhaqaaqa amniga. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada AMISOM in amniga ay kasii shaqeeyaan, islamarkaana arrintaas uu ugu hambalyeynayo. Waxaana sidoo kale AMISOM markii guddoomiyaha uu tagay halkaasi kadib ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin bandow ayaan kusoo rognay teendhada Afisyooni iyo agagaarkeeda. Waxaa bandow lagu soo rogay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhow dhow kadib qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. ATMIS ayaa qoraalka kasoo baxay ku sheegtay in kadib wadatashi ay la yeelatay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe go-aan lagu gaaray in bandow lagu soo rogo xerada meelaha ku dhow dhow, maadaama ay halkaas ka dhacayso 15-ka bishan doorashada madaxweynaha. War-saxaafadeed kasoo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu shaaciyey in bandow lagu soo rogayo xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhow dhow laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka May ilaa iyo 17-ka bisha. Go-aanka kasoo baxay ATMIS ayaa imaanaya maalin kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ay ka wada hadleen sugidda guud ahaanba xaaladaha amniga ee la xiriira guud ahaan aagga doorashada ay ka dhici doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga doorashada ayaana horay ugu wada heshiiyey in amniga muhiim uu u yahay doorashada, oo haddii amni aysan jirin doorashona aysan dhici doonin. Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay saddex maamul goboleed, kulankaasi oo la fahansan yahay inuu ka dhan yahay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa shir u dhexeeyey maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, kaasi oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana looga hadlay xaaladda dalka iminka uu wajahayo. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu u dhexeeyey guddoomiyayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasi oo ka areysanayay xaaladda taagan, gaar ahaan dhammaystirka doorashooyinka iyo kaalinta ay ka qaadan karaan. Sida warbaahinta ay ogaatay, waxaa qabanqaabada shirkan lahaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Luqmaan Xaaji Maxamed oo kulanka ku casuumay dhigiisa maamulada Galmudug iyo Jubbaland oo iyaguna ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Saddexda guddoomiye ayaa sidoo kale ka wada hadlay iskaashiga golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta dhexdooda ah. Guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay caasimada dalka ee Muqdisho. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa looga hadlay iskaashiga golayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, arrimaha doorashooyinka dalka iyo wada shaqaynta golayaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo golayaasha sharci dejinta qaranka ee golaha aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yeeray qoraalka kooban ee kasoo baxay saddexda maamul goboleed.
Laakiin waxaa suuragal ah in laga wada hadlay sidoo kale xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka, nidaamka kala guurka ah iyo cidda garabka la siinayo si looga gudbo xaaladda adag ee kala guurka ah ee dalka uu ku jiro ku dhowaad 2 sano. Beesha caalamka waxay war ka soo saareen nidaamka ay iminka wax uga socdaan gudaha dalka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha. Saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo la qorsheeyey inay dhacdo Axadana soo aadan oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2022-ka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ku dhawaaqista guddiga qabanqaabada baarlamaanka ee ah in doorashada madaxweynaha ay dhici doonto maalinimada Axadda, iyaga oo bogaadiyey sida ay ku socoto diiwaangelinta musharaxiinta iyo u diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan laga dibdhicin wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashada. Waxaana dhiirigelinaya horumarka wanaagsan ee laga gaaray diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo diyaargarowga kale ee loogu jiro inaan dib looga dhicin wakhtiga kama dambaysta ah ee doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen, ma jirto wax marmarsiiyo oo sabab u noqon karta dib u dhac kale oo dheeraada, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey oo si buuxda ay u shaqaynayaan. Arrin kasta oo doorashada hortaagan waa inay xaliyaan madaxda baarlamaanka ee sida saxda ah loo doortay. Qoraalka ka soo baxay beesha caalamka ayaa ugu dambeyn lagu yidhi, waxaan ku boorinaynaa madaxda Soomaaliya inay si deg deg ah, nabdoon oo kalsooni ku dheehan tahay ay kusoo gabagabeeyaan marxaladan kama dambaysta ah ee geedi socodka doorashada si loogu jeesto arrimaha dalka iyo dowlad dhisidda mudnaanta leh. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer oo hore waxay digniin ka soo saareen in muddadii loo qabtay ay kadib dhacdo doorashada madaxweynaha, iyadoona haatan rajo wanaagsan laga qabo maalinkeeda in doorashada ay ku dhacdo. Saciid Deni ayaa ka sameeyey xarunta shahaada bixinta musharaxiinta madaxweynaha dhoolatus la yaab leh, kaasi oo fasiraad kala duwan ay ka bixiyeen dadyow kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiwaan geliyey maanta xarunta qaadashada shahaadada musharaxiinta madaxweyne ee u taagan qabashada xilka madaxweynenimo, waxaana qofkii ku guuleysta uu noqon doonaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaa xarunta guddiga doorashada ee aqalka sare la tegay xildhibaano uu sheegay inay taageersan yihiin, iyada oo shuruudda musharaxiinta ay ka mid ahayd inay helaan ugu yaraan 20 xildhibaan saxiixooda si musharaxa loo guddoonsiiyo shahaadadiisa. Sawir laga soo qaaday ayaa muujiyey Saciid Deni oo dhexda ugu jira ilaa iyo qiyaastii 30 xildhibaan oo u badan xubnihii ka soo baxay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Tirada xildhibaanada ee Saciid Deni u raacday xarunta diiwaangelinta ayaa ah tiradii ugu horreysay oo u qiyaastay warbaahinta inuu haysto, islamarkaana 30 xildhibaan ilaa iyo 40 xildhibaan in u dhexaysa ayuu xilligan heli karaa, maadaama xildhibaanada qaar la warinayo in ballantii ay uga baxeen. Dani ayaa horey loo rumaysnaa inuu haysto taageerada ugu badan ee xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, laakiin xildhibaanada markii ay soo gaareen Muqdisho wax walba waa isbedeleen. Dhinaca kale, warar soo baxay ayaa sheegaya in xildhibaanadii lagu soo saaray maamul goboleedyada ee qaarkood si aan wanaagsanayn lagu soo saaray in ay intooda badan xilligan yihiin kuwo markaasi awoodooda gaarka adeegsanaya oo madaxdii maamul goboleedyada ka diga rogtay, islamarkaana dheg jalaq aan u siineen iyagoo raadsanaya danahooda gaarka ah. Waxaana markaasi muuqanaysa in xildhibaanadu ay isbedel doon wada noqon karaan oo aysan cidna uga dhutineen, lamase oga in Dani uu dib awood xooggan ka heli karo. Haddaba marka aynu eegno xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, weli magaalada Muqdisho waa ay foolanaysaa. Madaxweyne cusub miyaa imaan doona? Farmaajo miyaa dib usoo laaban doona? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garan kara. Laakiin dhaqdhaqaaqa socda iyo saadaalinta markaad fiiriso, musharaxiinta qaar ayaa laleeyahay xitaa waxay lacag ku bixin karaan inaan la dooran qof hebel, oo markaasi musharaxiinta hadda ee xilalka soo doontay qaar horey ayay xilal dalka uga soo qabteen, qaarna xilal maysan soo qaban, laakiin dhaqaalo fara badan ayaa dalkii soo galay. Dhaqaalahaasna waxaa lagu iibsanayaa masiirka dadkeena Soomaaliyeed. Dhaqaalahaasi wuxuu ka micno yahay in madaxweynaha imaan doona iyo ra-iisul wasaaraha imaan doonaba la maamuli doono oo iyagu dalka aysan maamuli doonin. Soomaaliya hadda markaad fiiriso, dhammaan madaxda maamul goboleedyadu waxay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxay wadaan ololo doorasho. Madaxweyne kastaana wuxuu u ololeynayaa qofka uu isleeyahay berito dabcan wax badan ayuu ku qaban karaa. Xildhibaanada qaar waxay u ololeynayaan qofka ay isleeyihiin beri wasiir ayaad ka heli kartaa ama mashaariic kale ayuu ku meelmarin karaa, oo dana siyaasadeed ayaa wax walbaa ku xiran. Dowladaha Khaliijka ayaa ah kuwa ugu badan ee halkan ku loolamaya oo dhaqaalo fara badan soo gelinaya. Imaaraadka, Qatar iyo Sacuudiga ayaa ka mid ah. Sidoo kale Kenya, Jabuuti, Etoobiya iyo dalal kale oo Afrikaana iyaguna kaalin ayay ka yihiin isbeddelka Soomaaliya ka dhacaya iyo sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen.
Lamana oga xaalka iyo sida uu noqon doono. Xogo kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba siyaasadda dalka, Hage Media ayaad aalaaba ka daawan kartaa. Halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin. Mahadsanidin.